بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإذا مس الإنسان ضر دعانا ثم إذا خولناه نعمة منا قال إنما أوتيته على علم بل هي فتنة ولكن أكثرهم لا يعلمون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 49 ee suuratu Zumar. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: faidaa massa, markii uu taabto, al insaana, insaankii, durun, dhibaato markii adduunyadan ku taabato, dacaanaa, wuu noo yeeranaya, wuuna baryaya. Uma dabadeedna idaa khawalnaahu, haddii aanu siino oo aanu ugu bedelno dhibaatadii, nicmatan, nicmo haddaanu siino, nicmayn, minnaa, annaga xaggayaga ka ahaat, qaala, wuxuu yidhaah, innamaa uutiitu, waa la isiiyey nicmadaas, calaa cilmin, ogaal Ilaahay og yahay inaan mutay nicmadaas ayaa Ilaahay igu siiyey. Ilaahay dadkiisa waa iga yaqaanaa inaan ka fiicnahayo nicmada aan mudna. Ama waxaa laygu siiyey calaa cilmin, cilmi anigu aan leeyahay, waxaan aqaanaa sida loo shaqaysto, intaasoo jaamacadood baan ka baxay, businesskaan aqaanaa, shaqadaan aqaanaa, saasaan xoolahan ku helay, saasuu odhanaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: bal iskabadaaye, siduu moodaya arrintu ma aha eh, hiya, barwaaqada adduunyada la siiyey, nicmadaasi, fitnatun, waa imtixaan, waa lagu fidnaynaya. Imtixaanka bal inuu ku dhaco iyo inuu ku baaso ayaa la eegaya. Walaakina, hase yeeshe, akharahum, dadka badankoodu, laa yaclamuun, nicmada adduunyada laysa siiya inay imtixaan tahay dadka badankoodu ma oga. Halkan Ilaahay wuxuu kaga warramaya insaanka aan toosnayn, kaafirkiina hadda ugu horreyn waa soo gelaya, dadkii xataa muuminiintaha qaarkood markii haddii aysan caqiidadooda iyo cibaadadoodu ay wax ka dhiman yihiinna waa soo gelaya, markii ay barwaaqo haystaanna waxa weeye dhibaato ay ku dhacdana Ilaahay bay u calaacalaya, waa waray, waa waray bay leeyihin. Goortii barwaaqo Ilaahay siiyana waa kibrayaan, Ilaahay baa gaaraan inay yidhaahdaan waxaan ku helay raganimadayda iyo cilmigaygaan ku helay. Waa ka fa idaa massa, haddii uu taabto, al insaana, insaankii, durun, dhibaato hadday taabato, dacaanaa, wuu noo yeeranayaa, wuuna baryaya. Waxaad arkaysaa qof masaajidka aadan ku arkin, tukan mayo, Ilaahay cibaadaadkiisii la imaan mayo, daroogo iyo qurub baa afka ku haya. Goortu xanuunsadaa laleeyahay wadaad ha loo geeyo, Ilaahay hau barya. Isna waa soo tegay imaanaya, wuxuu leeyahay halay ducay. Intuu caafimaadka Ilaahay inuu baryo, maxaan ku idhahdaa, oo barwaaqada u haystay waa ka madax taagay, masaajid lagu arki mayn, meel khayr lagu hayo lagu arki mayn. Goortaasa waxaa laleeyahay goortuu xanuunsado wax ku yimaadaan, war waa kaas Ilaahay ha loo baray. Waa tii oo kale, waxay kaga duwan tahay male. Qofku waxaa raba intuu barwaaqada ku jiro Ilaahay inuu aqoonsado, markii dhibaatada ay ku timaado markaas isagana Ilaahay aqoonsanaya subxaanahu wa tacaala. Faidaa masal insaana durun, dhibaato hadday taabato insaankii, dacaanaa, markaasuna baryaya. Uma dabadeedna idaa khawalnaahu, takhwiilka waxa la yidhahda qofka in wax la siiyo aan waxba lagaga rabin, bedel aan looga rabin, wax la iska siiyo. Uma dabadeedna idaa khawalnaahu, haddii aanu siino insaankaas, nicmata, nicmo haddaanu siino oo minaa xaggayaga ka ahaatay, qaala, wuxuu odhanayaa ku faanaya, innamaa uutiituh, nicmadan waxaa la ii siiyey. Haada waad aragtay, hadda waxaa laga dhigay mudakar, nicmana taa u taniifkii baa la socotay. Culimadu waxay yidhahdeen nicma ayaa bimacnaa waxay tahay masdaro al incaam ah, markaas haada in loo celiyaa hadda ay munaasib noqonaysa. Qaala, wuxuu odhanaya, innamaa uutiituhu, nicmayntaas iyo incaamkaas waa la i siiyey, calaa cilmin, ogaal Ilaahay og yahay inaan mudnahay, ama cilmigeeda ayaan leeyahayo cilmigaa ayaan ku helay. Allah wuxuu saasuu odhanaya ku faanaya. Allah wuxuu yidhi bal iskabadaa'i, suu isagu moodayo ma aha eh, dadka inuu ka fiican yahana laguma siin, aqoon iyo cilmi uu leeyahana kuma helin. Waxaad arkaysaa jaahil weligiiba iskuul aan la geyn oo xoolaha iyo maamulkooda wax kaga fiican aanay jirin, Ilaahay xoola ku shubay subxaanahu wa tacaala, xataa magaciisa aan qori kar, intaasoo jaamacadood mid ka baxay ilaa PhD qaatay oo dadka tuugsanayo aan waxba soo qaban karin. Xooluhu marka kuma xirna cilmi iyo maxaan ku idhaahdaa iyo dadaale, Ilaahay baa bixiya subxaanahu wa tacaala. Bal iska badaaya, hiya, xoolahaas nicmayntaas loo nicmeeyey, Fitnatun imtixaan wey, waa lagu eegay bal inuu Ilaahay ku shukri noqo iyo inuu ku kufriyo. Walaakina hase yeeshee akharahum dadka badankoodu laa yaclamuun, xooluhu inay imtixaan yihiin, nicmadu inay imtixaan tahay dadka badankoodu ma og. Qad xaqiiqe eh qaalahaa kelimaddaa waxaa yidhi aladiina kuwii min qablihim kuwan ka horreeyey, inamaa uutiituhu calaa cilmin weeye, rag ka horreeye baa yidhi waana ku be'een. Oo Qaaruun baa ka mid ahaa, waatuu yidhi markii la yidhi war Ilaahay ka cabso oo xoolaha kan Ilaahay uu ku siiyey Ilaahay ku caabud, waatuu yidhi inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, isagaa uga horreeyey. Xoolahan waxaa la ii siiyey nin waxaan ahay cilmiga xoolaha lagu tabco bartay baan ah, waatuu oran jiray. Marka waxaa la leeyahay war rag baa hadalkan uga horreeyey, raggiina waa ku ba'eene, war ma iska daayaan. Qad xaqiiqe eh qaalaha waxaa yidhi hadalkaas aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey, famaa aqnaa ma deeqin oo waxba kama tarin canhum iyaga xaggooda wax ma tarin oo cadaabka Ilaahay kama difaacin, maa kaana waxay ay ahaayeen yaksibuun kuwa shaqaysto xoola ah oo adduun ah, cadaabka Ilahay markuu kusoo degay kama difaacin. Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard, Ilaahay waa tuu yidhi subxaanahu wa tacaala. Wax allaale wuxuu adduun lahaa waa tii la yidhi Qaaruun xoolihiisa furayaalkooda rag koox ah ayaan qaadi karin, furayaalkii baan la qaadi karin, wax kale iska daaya. Maalintii Ilaahay cadaabkiisa u yimidna hal qofoo wuxuu qaban karaa ma jiro, meeshaasuu ku dego ku baabaa. Famaa aqnaa maadan marar badan baynu soo marnaa, naafiyana waa laga dhigi karaa, istifhaamiyana waa laga dhigi karaa. Famaa aqnaa maxay tadhay, maxay ka deeqday canhum iyaga xaggooda maa kaana waxay ay ahaayeen yaksibuuna kuwa shaqaysta, maxay ka difaacday waxbana, ama naafiyaba ka dhigo. Famaa aqnaa ma anficin oo kama difaacin canhum iyaga xaggooda maa kaana waxay ay ahaayeen yaksibuuna kuwa shaqaysta, cadaabka Ilaahay kama difaacin. Fa asaabahum waxaa ku dhacay oo ku degay sayi'aatu maa kasabuu, jazaau sayi'aati maa kasabuu, wixii ay shaqaysteen xumaanyaalihiis abaalkii ay ka mutaysteen ayaa asiibay oo ku dhacay. Waaladiina kuwii dalamuu dulmi falay oo min haaulaa'i kuwaas ka mid ah, macnaha gaalada hadda joogta kuwa ka mid ah oo sidaa kuwaa hore u dulmi falay oo kufriya macaasi ku dulmi falay, sayusiibuhum iyagana waxaa ku dhici doona sidii kuwii horeba ay ugu dhacday sayi'aatu maa kasabuu, wixii ay shaqaysteen xumaanyaalihii ay shaqaysan jireen abaalkii ka ratimay ayaa iyagana ku dhacay. Waaladiina kuwii dalamuu dulmi falay oo min haaulaa'i kuwaas ka mid ah, macnaha hadda jooga, sayusiibuhum iyagana waxaa ku dhici doona sayi'aatu maa kasabuu, jazaau sayi'aati maa kasabuu. Wamaa hum mana ah kuwaas bimucjiziin, kuwa Ilaahay cajzi gelinaya oo Ilaahay ciqaabkiisa ka fikan karana ma ah. Meel ay joogaan ama marka Ilaahay uu doono inuu cadaabo, Ilaahay waa soo qabanaya subxaanahu wa tacaala. Awalam yaclamuu ma waanay ogeyn kuwaas ana Allaha Allah kuwa moodaya xoolaha rabitaan qofka uu rabo Ilaahay inuu ku siiyo subxaanahu wa tacaala. Diinta waxaa la yidhaahdaa qof uu jecel yahay mooye qof kale Ilaahay ma siiyo, laakiin xoolaha qof uu neceb yahay iyo qof uu jecel yahay labadaba waa siiyo. Xoolaha laguma qiimeeyo kanaa ee Ilaahay yaqaan iyo kanaa Ilaahay ka cabsada iyo waka risiq wanaagsan oo haddee waasaca waa laynu ku sheegay Qur-aanka qofka Ilaahay inuu ku noolaynayo, laakiin looma jeedo xoolo badan. Waa qaninimada xagga nafta ah, nolol iska fiican oo dhexdhexaada wanaagsan oo qofku sacaada uu ku nool yahay. Iimaanku haddee taas waa keenayaay, Qur-aankaba laynu ku sheegay. Waxaa laga hadlaya waa xoolo badan oo qofka la isaga shubayo. Allah wuxuu yidhi awalam yaclamuu ma waanay ogeyn dadku kuwa moodaya xoolaha Ilaahay inuu ku bixiyo rabitaan qofka uu rabo ama inuu ugu diido necbaan qofka uu neceb yahay. Arrintu sidaa ma ah. Awalam yaclamu ma waanay ogeyn ana Allaha Allah yabsudu inuu u waasiciyo arrisqa risiqa liman yashaa ciddii uu doono, kaafirba ha ahaade, oo wayaqdiru Ilaahay inuu ku ciriiriyo risiqii calaa man yashaa cidda uu doono. Xoolaha adduunyada hadda yaalla yaa haysta? Wayada la yidhaahdo waxa adduunka xoola yaalla 10 nin ayaaba wax la eg haystaba adduunyada, oo maxaan ku 9 mise 8 ka mid ihi ay gaalayihin. Ilaahay saas ugu shubay subxaanahu wa tacaala. Ayaama yar kadib waa ka tegayaan. Waxa weeyaan dhoweyd waatay dhacday intaasu milyaneer halkii xilo 4 saac qaadanaysa bay 6 nin waxay ku bixiyeen kiiba $250,000 say usoo arkaan markabkii Titanic miyuu ahaa magaciisu. Maxaa ku dhacay? Ilaan ajashoodii baa gashay, aakhiri tigid u qaatay. Daqiiqadar kadib wixiiba waa qarxeena, meela mareen lama arag, khalaas waa ka dhaqaaq.
Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: awalam yaclamu, waanay ogeyn dadku, ana Allah, Allah yabsudu inuu fidiyo alrisqa, risqa, liman yashaa, ciddii uu doono, oo wayaqdiru uu ku ciriiriyo calaa man yashaa, ciddii uu doonana. Fa ina fii daalika, arrimaha waxaa ku sugan, la aayaatin, cibrooyin baa ku sugan arrintaa laga soo warramo, wax loo deliishado Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa. Liqowmin, qolo ayayse ugu sugan tahay, yu'minuun, Ilaahay rumaynaya subxaanahu wa tacaala. Qul, waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, dadka muminiinta waxaa ku tidhaahdaa, Ilaahay wuxuu idin leeyahay: yaa cibaadii, addoommadaydii, aladiina, addoomahaasoo asrafuu, xadgudbay, calaa anfusihim, nafafyaalkoodii ku xadgudbay, laa taqnatuu, ha ka quusanina, min raxmati illaah, Ilaahay naxariistiisa marna ha ka quusanina. Mar haddii towxiid qalbigiina uu ku jiro, ina Allaha, Allah, yakfiru, waa dhaafa, addunuuba, dunuubta, jamiican, dhammaan Ilaahay waa dhaafa, wax Ilaahay ku cusli ma jiraan. Innahu Allah huwa Allah alghafuuru, Allah dembi dhaafidda badan weeye, alraxiimu, oo naxariista badan. Culimo badani waxay yidhaahdeen aayaddaani waa arjaa aayatin fi lqur'aan, aayadda ugu rajada badan qofka muuminka ah. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu inuu ku sheegayaa marna naxariista Ilaahay inaan laga quusan subxaanahu wa tacaala. Culimada qaar baa waxay yidhaahdeen waxaa arrinta shardi u ah toobad. Qofku hadduu kaafir yahay oo yaa cibaadii gaaladu ay soo gelayso, marka waa lagama maarmaan. Hadduusan gaalnimada ka toobad keenin, qofka hadda Ilaahay u dembi dhaafi mayo una naxariisan mayo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Laakiin gaal ciddii aan ahayn, aayaddaani waxay sheegtay oo laga fahmaya mar haddii qofku iimaan uu ku dhinto saxiix ah iyo towxiid, arkaantii iimaanku rumaysan yahay, arkaantii islaamku rumaysan yahay, laakiin waxaan leeyahay laakiin waxbaa ka xumaaday, macaasi buu ku dhintay, naxariista Ilaahay marna ha ka quusanina ayaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Oo qofka muuminka ah oo macaasida ku dhintay naxariista ha ka quusto Ilaahay marna la oran maayo. Laba unbuu ka dhexeeyaa. Marka horeba Ilaahay inuu cafiyo subxaanahu wa tacaala mar haddii towxiid uu ku dhintay iyo iimaan saxiixa. Haddii uu doonana Ilaahay cadaaladiisa macaasidii uu la yimid inuu naarta kaga jaro waqti mucayana, dabeedna aakhirka jannada ayuu ku damaynaya. Mar haddii qofku towxiid uu ku dhintay, macnaha laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Taa laakiin qofkii gafay oo liilan shirkiya ku dhintay, wuxuu kaloo doonaba ha wato acmaalah, waa ku daaye, kaas waa cuduraan dawo lahayn. Qul, waxaa tira rasuulka Ilaahayow, yaa cibaadiya aladiina asrafuu, macnaha waxaad u sheegtaa addoomihii oo waxaa ku tiraahdaa Ilaahay wuxuu idin leeyahay, dadka gaarsii rasuulka Ilaahayow, yaa cibaadiya, addoommadaydiiyo, aladiina, addoommadaasoo asrafuu, ku xadgudbay, calaa anfusihim, nafyaalkooda ku xadgudbay, macaasi bay la yimaadeen, macnaha Ilaahay ay ku caasiyeen, laakiin waa addoomihii Ilaahay dhinaco muwaxidiin weeye, mu'miniin weeye. Laa taqnatuu, ha ka quusanina, min raxmat illaah, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina. Waad aragta sidaa daraaddeed qofka muuminka ah laakiin caasiga ah, naar baad gelaysaa oo khayr ma lihid, bilaayaa kugu dhacday ha odhan. Inkastoo maanta dadka mooryaanta ah qaar badan oo ka mid a aada is leedahay Ilaahay maba rumaysnaba, oo haddaad Ilaahay xusuusisid mararka qaarkood waa ku caayayaan, ama Ilaahay bay wax ka sheegaya ama nebigay wax ka sheegayaan calayhi salaatu wasalaam, oo dad xun oo caqiido xun ayaa kacay runtii maanta, in badan oo ka midana waad arkaysa. Laakiin qofka muuminka ah oo qalbigiisa iimaanka uu ku jiro oo muwaxidka ah, macaasi kale hadday ka dhacdo, naxariista Ilaahay ha ka quusin, Ilaahay baa soo dhoweynaya subxaanahu wa tacaala. Waka nebiguna waa inoo sheegay calayhi salatu wasalam, xadiis wada saxiix ah, qofku mar haddii towxiid uu ku dhinto, waxyaala rabay in la rumeeyo uu rumaysan yahay, towxiid saxa uu ku dhinto, waxa weeye qofkaas Ilaahay inuu u naxariisanayo subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha, maxaa yeelay Allah, inta jeer la akiday fiir, ina Allaha, Allah, yakfiru, waa dhaafa, addunuuba, dunuubta, jamiican, kulligeed Ilaahay waa dhaafa, wax Ilaahay ku cusli ma jiraan subxaanahu wa tacaala. Innahu Allah huwa Allah alghafuuru, Allah dambi dhaafidda badan weeye, alraxiimu, oo naxariista badan.
Aayadda laga fahmi maayo marka macaasidii in la fasaxay. Macaasi lama fasixi karo, loomana dhowaan karo, waana hoog iyo ba. Maxaa yeelay qof mar naarta la geliyey oo naartii ay dubtay, waxa weeye wax ka xun oo ka dhib badani ma jiraan. Marka maxaadbaba marka horeba caqiidadaada camal saalixa ku darso. Ilaahay fadligiisu waa meeshiis, laakiin adiga saan naar uga badbaadid dadaal inta adduunyada joogtid. Ha odhanin markaan muwaxid ahay waxaan doonaan qasanayo. Qofku hadduu wuxuu doono qasto qasto, aakhirka waxaa laga yaabaa iimaan la'aan inuu ku dhintaba. Maxaa yeelay dunuubta hadday barato barato, aakhirka wuxuu gaarsiin kadhaa qalbigiisaba iimaanku inuu ka baxo oo tawxiidkuba qalbigiisa inuu ka baxo. Khatar wey. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala mar kale la sii akiday, innahu Allah huwa Allah alghafuuru, allaha dembi dhaafidda badan wey, alraxiimu oo naxariista badan. Si fiican aayaddan waxaa u sharxay oo u fasiray Imaam Shawkani raximah llahu tacaala, isagoo weliba aada ugu jawaabaya culimada qaarka yidhi ee aayaddan waxaa loo celinayaa aayaadka kale oo toobadda ku shardiyey arrimahan oo kale. Si fiican buu ugu jawaabay, qofkii u baahanay halkaa kasii raacay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wa aniibuu u noqda dadow ilaa rabbikum. Waatan midda laynaka rabaa marka, Rabbigiin u laabta oo u toobadkeena. Wa aslimuu isuna dhiiba u hoggaansanaada lahu lilaah min qabli an ya'tiyakum intaanu idiin imaan ka hor alcadaabu cadaab. Xataa adduunyada qof hadduu Ilaahay caasiyo, hadda inuu adduunyada xataa Ilaahay uu ku ciqaabo waa dhici karta. Wa aniibuu u noqda ilaa rabbikum Rabbigiin, wa aslimuu una hoggaansanaada lahu lilaah Ilaahay isu dhiiba min qabli an ya'tiyakum intaanu idiin imaan ka hor alcadaabu cadaabka. Uma dabeedna cadaabka hadduu soo dego laa tunsaruun wax idiin hiilinaya ma jiraan. Ilaahay cadaabkiisa cidina idinkama dhicin kadho maalinta intaydaan gaarin. War Ilaahay u toobad keeno, Ilaahay u noqda oo Ilaahay isu dhiiba. Wattabicuu raaca axsana maa kii wanaaggiisii unsila la dejiyey ilaykum xaggiina min rabbikum Rabbigiin xaggiisa laydinka soo dejiyeyna raaca. Axsan culimada waxay u badan yihiin ismu tafdiilkaani booskiisii ma aha, maxaa yeelay wax kastoo Ilaahay soo dejiyey Xasan wey, wax wanaagsan wey oo lagu dhaqmayo oo la raacayo. Wattabicuu raaca axsana maa kii wanaaggiisii unsila la soo dejiyey ilaykum xaggiina min rabbikum Rabbigiina xaggiisa laga soo dejiyey min qabli an ya'tiyakum intaanu idiin imaan ka hor alcadaabu cadaabkii baktatan si kada ah oo degdeg ah oo aydan iska garan meel aydan filayn hal mar cadaabka intaanu ka soo degin. War maxaanku idhaahdaaye raaca Ilaahay kitaabkiisa. Axsana maa unsila ilaykum waa kitaabka Qur'aanka ah in lagu dhaqmo lagu camal falo, wixii Allah uu farayna in lala yimaado, wixii Ilaahay uu ku reebayna in laga haro. Sunnada nebiguna calayhi salaatu wasalaam haddii waa waxyigii labaad. Min qabli an yaatiyakum intaanu idiin imaan alcadaaba cadaabka intaanu idiin imaan, war hooy isdaba qabta oo Ilaahay kitaabkiisa ku dhaqma baqtata si degdega intaanu idinku imaan. Walxaali antum idinkoo laa tashcuruun cadaabka inuu soo degayo aanba dareensanayn, idinkoo isdhigtay oo aan warhayn inta cadaabka aan idinku soo degin oo meele aydan ka filan cadaabka aanu idinka imaan. War hooy Ilaahay u toobad keena subxaanahu wa tacaala. Maxaana sidaa loo yeelaya oo dadka toobadda loo faraya? An taquula lianlaa taquula inaanay odhanin nafsu nafna inaanay odhanin yaa xasrataa ey yaa xasratii qoomadaydiyey aan ka qoomaynayo maalinta qiyaamada markay tagto calaa maa faradtu wixii aan ku xadgudbay fii janbiillaah ay fii taacati illaah Ilaahay daacadiisa wixii aan kaga xadgudbay adduunyadii qoomada aan ka qoomamaynayay imow waqtigaagii weeye. Qofku intaanu ka qoomamayn daacadii Ilaahay adduunyada uu ku xadgudbay oo aanu la imaan macaasiduu iska dabaashay intaana ka qoomamayn oo adduunyada la joogo, war hoydadoow Ilaahay u noqdo subxaanahu wa tacaala. An taquula karaahata an taquula, kuufiyiintuna waa iyaga yidhi waxaa loo soo qadarayaa allaa taquula, nimankii basriyiintana karaaha waa iyaga isticmaal. Marka xoogaa waxaa moodaa kuufiyiinta ayaa fudud. An taquula lianlaa taquula inaanay oran darteed ayaa toobadda la idiin faraya. Nafsu nafina yaa xasrata aliftan ya'dii yaa xasratii ahayd mudaafu ilayhiga ayaa booskeedii la geliyey. Yaa xasrataa shallaytadaydiiyey aan ka qoomaynayo Calaa maa faradtu, wixii aan ku xadgudbay, fii janbi illaah, ay fii taacati illaah, macnaha ayaa ugu fiican. Daacadii Ilaahay adduunyada aan ku xadgudbay ayaan maanta ka qoomeynayaa buu oranaya. Aakhira marka la tago qoomuna ayaantaas waxba tari mayso. Wain kuntu, wainuu shaaniye, kuntu waxaan ahaa buu ku qoomeynaya adduunyadii, la min asaakhiriin, kuwa iska dheeldheela oo xaqa ku ciyaara oo ku jeesjeesa ayaan ahaa. Maalintaasi intaana imaan oo qofku aanu ka qoomayn macaasidii adduunyada uu la yimi iyo daacaadkii uu ka tegey, ama aanu ka qoomayn inuu adduunyadii iska ciyaari jiray, mashquul inuu isaga ahaa, waxaan Ilaahay bannayn faa'iide aanu ka helin, qoomada intaan la gaarin wardadoow Ilaahay u noqdo subxaanahu wa tacaala. Aw taquula, ama inta aanay odhan nafi, low ana Allah, Allah haddaanay hadduu i hanuunin lahaa adduunyadii, lakuntu waxaan ka mid noqon lahaa min almuttaqiin, kuwa Ilaahay ka cabsada. Allah adduunyada haddii Ilaahay aan i hanuunin lahaa, Ilaahay baan ka cabsan lahaa. Intuusan qofku ku qoomamay, war maanta hanuunkii diyaar kuu yahay hanuunkii qabso, Ilaahay kaga cabso subxaanahu wa tacaala. Aw taquula, ama inay tiraahdo intaanay odhan macnaha ka hor nafi, xiina tara alcadaaba, cadaabka markay aragto qiyaamada, low anna lii, Allah hadduu ii sugnaan lahaa, karatan hal celina hadday ii sugnaan lahaa, oo adduunyadii hal mar la ii celin lahaa, qofku intaana ku qoomay, oo fa akuuna markaas aan ahaado min almuxsiniin, kuwa ixsaanka sameeya oo si saxa Ilaahay u caabuda ee ayaan markaas ahaanayaa. Allah haddii hal mar la ii celin lahaa, celinina ma jidho markaas, waa ku daysa. Waxaa la odhanaya balaa iskabadaa in lagu celiye, lagu celin maye eh, qad xaqiiqe eh jaa'adka waxaa kuu timid adduunyadii aayaatii, aayaadkaygii baa kuu yimid, waxyigii iyo qur-aankii baa kuu yimid, fakadabta, markaasaad beenisay, bihaa aayaadkii, wastakbarta, waana ka kibirtay, waad ka madax taagtay diinta inaad ku dhaqantid, Ilahay inaad ka cabsatidna waad ka kibirtay. Wa kunta waxaadna ahayd adduunyadii min alkaafiriin, kuwa Ilaahay ku kufriyay baad ka mid ahayd. Sidaa daraaddeed lagu celin maya cadaabka maanta muquuro ayaa la odhanaya. Ilahay baan ka magan galay subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها